Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan. Insha Allah halkani waxaynu kala wadaagi doonaa tuugadu sideeda way kala xirfad badan tahay, wayna kala caqli badan tahay. Balse weligaa ma aragtay tuug doonay inuu wax dhaco oo ninkii loo diray inuu soo qabto mataqaanaa dhacayo? Weli ma aragtay? Maanta ayaa muuqaal qosol badan ka dhacay Nairobi ayaan ku hayaa insha Allah. Balse intaas ka hor, haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe, like, share, inta waa noo muhiim. Mar kasta muuqaalada aa share garisaan, baahisaan, inagu farxad ayay inoo tahay. Waxaan wada ogeen xoogaa amniga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, in waayada dambe tuugo fara badan ee soo baxday, kuwa afduub geysanayo iyo kuwa mooto ku socda oo dhacaya dadka. Balse Soomaalidu waxay dhahdaa "Luuluuq marow laazim laamigaas imaan", oo loola jeedo weligaa luuq mar, maalin uun banaanka waa dhiman. Marka maxaan oola jeedaa? Marka maanta waxaa dhacday qisa dadkii ma arkay ama goobjoog ka ah markay arkeen ay aada ula yaabeen. Muuqaalkaasi CC camera duubtay nin askari ah oo weliba kuwa mataqaanaaye trafikada waddada taagan, ilaalada waddooyinka, gawaarida kale hagayo, isagoo intuu yar nastay waddada taagan oo telefon ku hadlayo, yaa waxaa soo maray saaxiibada kuwii telefoonada in ay dadka ka dhacaan caadaystay. Bal dadkii shacabka way dhici jireene, may halkoodii mataqaanaa ku ekaadaan? Ma aysan sameynine, ninkan oo shaqadiisii wato oo taagan ayay soo mareen. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa "Gacan waxqaad baratay gumadkeeda dhaqdhaqaaqo", oo loola jeedo qof haddii gacantiisa mar waxqaadka ay barato, gumudka haddii laga jara halka xataa mataqan asaga in wax ku qaaday mataqana ayay doonayaan. Isagoo taagan askarigii yaa wuxuu arkay uun telefoonka ninka uu saa u haystay daf, laakiin maxaa ka raacay? Waxay noqotay halkii ugu dambeysay noloshiisa isagana. Marka askarigii xabad kuma ridin, waxba kuma sameynin. Only waxa uu sameeyey, wuxuu qortay taarikada gaariga ee mootadii wateen. Askartii ka horreysayna wuu u sheegay, wuxuu yidhi mootadaas labada qof, saddexda qof saaran tahay ee soo socoto ha la qabto, ha la qabto, mee hala dilo. Maxaa yeelay waa tuugadii la raadinayeybu. Waxaan halkan idinka tusnay maalin dhaweyd jaamka in tuugo sidan oo kale ah in intay soo degeen iyagoo mooto saaran ay dadka harca telefoonada ay ka aruursanayeen, kuwii laftoodii oo weliba mataqaanay intay dhowr maanta wax qaadeen. Hadda mataqaanay xoogaa waxay maxaa dhihi jiray, markii qofku mar uu qaado, mar labaad uu qaado, marka dambe wuxuu la qabsan marka oo hadda ka baxay cabsidii iyo wixigii oo caadi u noqotay, yaa telefoon ka soo qaatay askari. Kadibna wuxuu u sheegay askartii kale, waa la waray, iyagana waa la dilay. Marka dad baa dhow waxay ku dhahayaan maxaa loo dilay, maxaa maxkamad loo geen waayo, maxaa kale loo sameyn waayo? Taasi qofkii doonayo laamaha amniga hala xiriiro iyo maxkamadda ha aado. Balse qofkii tuug oo dhib sameynaya dadka dhibayo, waxaa habboon in la iska soo qabto. Amniga waxay doonayeen inay khalkhal ay geliyaan. Waxaa soo baxday waayadan dambe dad mooto ku socdo, laba labo, saddex saddex u socdo. Dadkaasi kan mootada wado iyo kuwa la saaranba intaba waa tuugo, way wada shaqeeyaan. Meel baa lasoo istaagi junction ah dadku ay ku badan yihiin. Haddii meesha ayada ah wax ciidana uusa taagnayn, xataa ka baqi maayaan ciidanka dhar cad miya dadkan mise ma ahan, midna kama xishoonayaan. Markay halkaas soo istaagaan, in allay intii meesha taagan iyo mataqaanaa waxay haystaan bay ka qaadanayaan iyagoo biskoolad wato. Kuwa qaarna biskoolad ma wataana, waxay sameeyaan intuu ka dego bigibigida yuu dhaqaaqayaa. Marka qof telefon ku hadlayo ama maamo iska socoto oo telefon wadato yuu dafka siin, kadibna wuxuu sii fuuli marka mootadii, kanna waa sii ordayaa. Ma adigaa gaaray qof mooto raacay? Suurtagal maaha. Marka tuugadaasi caynkaasay mataqaana u dhaqmayeen. Waxaan kaloo ogeyn maalin dhaweyd iyada mataqana waddada Muratina in lagu dilay kuwa sidaas si lamida sameynayay, iyaga iyo mootadiiba, iyagana in la dilay, mootadiina mataqana dab la qabasiiyey oo la gubay.
Marka tuugadani xaggee ka imaanayaanba? Marka su-aasha isweydiinta mudan taas waay: maxaa ku kalifay dadkan? Dad tuugo soo ahaa ma aha inta badan, balse gaajo iyo wax uu keenay corona virus xilliga hadda uu joogay iyo mataqaana ka dhalatay, oo ah dadkan masaakiinta ah in dowladda aysan waxba ku celinin oo lacagtii dadka madaxda keliya intay gacantooda ku dhacdo iyaga ay maamulanayaan. Kii maskiinka ahaa dukaanka yar lahaa markii uu waayo wax wax ka gato oo maskiinka meeluu aado uu waayo, dee naftaa waxay huri marka meel alle iyo meeshuu wax ka heli karo inuu u doonto, meel alle iyo meel wax ka heli karo inuu u doonto. Saaka aroortii horaan baxay, townkan tegay, waxaan arkay intaas oo meherad oo camirnaa oo maanta faaruq ah, wax ku jira aan lahayn. Dadkii ku jiray ganacsi waa kala socon waayey, way xireen, way iskaga tageen. Qofkaasi marka meeqa shaqaale ah baa u joogtay makhaayad? Waxaa arkaysaa lagu leeyahay wax ka shaqayn jirtay 80 shaqaale ah oo maanta 10 qof ay joogto. 70kii qof xaggee aadayaan marka? Dee waa dadkan biskooladaha wata iyo dadkan dadka laynaya noqonaya marka. Maxaa yeelay qofka nolol buu u baahan yahay. Haddii nolol uu waayana, dee wixii u dhow marka ayada uu samayn karo yuu mataqaanaya ku kacaya oo uu sameynaya. Marka iyaga laftooda qaarkood kuwo badan oo mataqaanay aan dhib aan qabin oo tuuganimadaas mataqaanay daa'imayna way jiraan, kuwa ay gaajo u geysayna iyaguna mataqaanay way jiraan, balse ma la kala garan karo. Ma garan kartid qofkan ma gaaja u geysay, ma kibir ba u geeyey, waxaad garan karto ma aha. Waxay noqotaba kolley amniga dad baa u xil saaran inay ka shaqeeyaan, dadkaasina ma yeelayaan mana ogolo in mataqaanaa shaqadooda lagu ciyaaro. Maxaa yeelay qofka muxuu aha shaqadaasi iska leh, qofka shaqadaasi iska leh isaga laftiisa in lagu farageliyo oo khalkhal la geliyo shaqada iyada ah ma uu yeelayo. Saa daraaddeed marka iyaga iyo muxuu ahaa laamaha amniga iyo tuugada shaqo badan baa udhexaysa, shaqo badan yaa udhexayso. Laakiinse waxaan ka codsan lahayn dowladda in dadka masaakiinta ah in mataqaanay ay il gooni ah inay ku fiiriso dadkaasi, in mucaawino in mataqaana la siiyo, in noloshooda mataqaanay ay kabaan, in dadka shaqaalaha in la badiyo. Haddii kaloo ahayn dee dhibku waa uu sii ziyaadayaa, wuuna sii soconayaa. Hadda maanta waa arkayseen askariga waddada taagan ninka u bareeray inuu ka qaato telefonkiisa. Fiiri, ninka u bareeray inuu telefonkiisa qaato, bal eeg. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba insha Allah waan arki doonaa. Hadda ragga asaga waa la laayay, wax ka nool maanta ma jiro. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya insha Allah barnaamijkan. Intaan barnaamijkan mid ka xog kulman haddii ay beedmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadiino.